War deg dega daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 3 sano iyo 6 bilood kadib waa uu soo noolaaday, waxa uuna diyaar u yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou gacanta uu ka qabto, sidoo kalena uu ka hor istaago dhulboobka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii ay xilka ay haysay, laga soo bilaabo 15-kii Mey 2022-kii, markay xilka kala wareegeen dowladdii Farmaajo, dhulboobkii iyo sidoo kale burburintii ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu aamusnaay, isha ayuuna ka daawanayay, asagoo horey noogu sheegay inuu siyaasadda oo u soo galay inuu ku jinna tegayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda galka seefta ayuu kala baxay, balse waa mar xeera iyo fandhaal ay kala dhaceen oo wax haraba aysan jirin, dhulkii intii ugu badneena lala wareeg. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigayay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidaana leh.
Dadka dhulkooda iyo hantidooda in loo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay in la hubiyo dadka hantidooda la iska ilaaliyo, la hubiyo haddii meel la bannaynayo, meeshaas la bannaynayo inuu qofka loo bannaynayo inuu leeyahay sharci u haysto, asagu leeyahay in la hubiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin meel dad ay leeyihiin in la jiijiido waa xaaraan, lamana ogola.
Ma waxaa isbedelay ra'yigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka aaminsanaay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhulalka danta guud? Ma waxaa jira khilaaf hoose oo huursan oo raba inuu hadda shaaca ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Mase waxaa jira isbeddel kale oo ra-iisul wasaaruhu markii hore maba uusan ka warhaynin waxa ka socda magaalada caasimadda Muqdisho? Xaaladdu waa sidee? Maxaa isbedelay? Ma qorshihii Xamse ayaa wax weyn iska bedelay? Maxay tahay guuxa la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku dhaceen? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaanba xogtan oo hoose ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno, adinkuna muuqaalka la gareeya. Dhammaanba xogahan oo intaasi ka faahfaahsan iyo warar dheeraad ah oo aynu ka helnay ayaan rabnaa inaan halkan aynu kula wadaagno. Channelka subscribe dhaha, qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma isbedel fikirkii aad ka qabtay horay iyo midka hadda uu la soo baxay xilli waqtigiiba oo dhammaaday? Maxay tahay? Qaybta hoose commentiga aragtida waa nagula wadaagtay. Channelkana subscribe dhaha, muuqaalka si shirkii la wadaag saaxiibadiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 3 sano iyo bar hadda waxa uu qaatay go-aan ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado amaba uu u bareero inuu yidhaahdo: "Xasanow, joog, lagaa yeeli maayo arrintaani." Xalay asaga oo ka qaybgelaya munaasabad lagu dhagax dhigayay wasaaradda cusub ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu si cad ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka gambasho aanan lahayn waxa uu u yidhaahday: "Ganacsatada lagama yeelayo inay boobaan dhulalka danta guud iyo dadka masaakiinta dhulka ay leeyihiin." Haddaba 3dii sano iyo 6dii bilood iyo weliba jajabkii ay xukuumaddiisu xilka haysay magaalada caasimadda Muqdisho maxaa ka socday? Dadka ayaa qaylinayay, waa la barakicinayey, cagafta ayaa la gelinayey, wasaaradihii, iskuulladii, jaamacadihii, wixii dhammaaba dhulka ayaa lala simay. Dadku keliya waxay hadal hayeen, baaq u dirayeen, u qaylinayeen, una qaylo dhaaminayeen war soo baxayda ay ku hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maba la xasuusnaynba. Kal hore ayaa isagoo barnaamij ka qaybgelaya wuxuu yidhi: "Tartiib tartiib ayaan u soo noolaanaynaa." Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 3 sano iyo bar tartiib tartiib ayuu usoo noolaanayay, balse wuxuu soo noolaaday xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, waqtigii dhammaaday, wixii dhul la boobi lahaa la booba, xaaladdu ay gaartay meeshii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa intay xilka haysay waa dowladdii ugu badneed ee barakicisay masaakiintii ku noolay magaalada caasimadda Muqdisho. 500,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta magaalada Muqdisho qaxooti ku ah. Ka hor intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maqnaana ama dowladdiisa aysan xilka la wareegina, guryaha ayay deganaayeen oo magaalada caasimadda bartamaheeda ayay deganaayeen. Haddaba warar iyo warbixino la helay ayaa waxay sheegeen ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo jiro guux la xiriira khilaaf nimankan u dhexeeya. Arrintu waxa ay soo bilaabatay ka gadaal markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo imaanaya magaalada caasimadda Muqdisho oo si weyn u diidanaa, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday.
Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay wixii markaasi ka dambeysay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka quustay. Xalay ayuu haddana si lama filaana, sida wararkii warbixinadii hore kula wareegnaba, si bareero cad wuxuu yidhahda ganacsatada lagama aqbali doono iyo sidoo kale nimanka dowladda u shaqeeyaba inay dhacaan dhulalka danta guud. Waa hadal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rumaysan yahay inuu qalbadda uu ku dhifto, kana filanayna ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaa la filanayaa in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintan xeerada dhinaca kale uu kala qabsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama waa iscasili doonaa, ama xilka laga qaadi doonaa, ama khilaafkaani meelo kale iyo sidoo kale wejiyo kale ayuu u dhaadhici doonaa. Wixii warar warbixinada kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Ila daawa haatan ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wasaaradda maaliyaddu waa hay-adda ugu muhiimsan baa la dhihi karaa qaranka, ama halbowlaha hay-adaha dalka. Waa meeshii runtii dalkaani uu martida uga ahaa dakhli aruurinta iyo kharash bixinta intaba dalka iyo horumarka ee dalka ka socda ee ballaaran iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna intaba. Marka runtii culays weyn ayaa wasaaradda ka haystay dhinaca xarunta ay ku shaqaynayso. Waxaan ku tilmaami karaa dadka wasiirku ugu horeeyo ee ka shaqeeya wasaaraddan dad naftood horeyaal ah oo runtii halis badan xataa kusoo shaqaynayey, dhismahaas oo gaboobay oo culays badan ka jiray, digniino badan ka soo baxeen, oo inuu dadka ku duldumo runtii aan cabsi badan ka qabnay ayaa haddana muddo dheer lagu shaqaynayey oo ay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka iyo tiimkiisu ay dadaal dheer runtii ay u galeen hawshaan sidii looga bixi lahaa oo ay wasaaraddu u heli lahayd xarun bad qabta, fayadhowrkeedu fiican yahay, dadkuna ay ku shaqayn karaan, wasaaraddana qaada, casri ah, si fiican loo qalabeeyey. Waan uga mahad celinayaa bangiga inaga caawiyey ee African Development Bank oo runtii mashaariic fara badan dalkan ka wada nooga fuliyey, haddana kuwo badan aan ka rajaynayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay naga caawiyaan hawshaas. Marka la fiiriyo wasaaradda baaxadda ay leedahay, inkastoo meelo kala duwan ay ku shaqayso, haddana de wasaaraddani waa wasaaradaha ugu weyn, wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaheenna waye. Marka xaruntu dabcan marka loo fiiriyo, saan sheegay, baaxadda wasaaraddu ay leedahay way ku yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay meelo kasii waaweyn iyo xarumo kasii waaweyn insha Allah ay u dhismi doonto wasaaraddan haddii la yidhahdo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jiray aad ku shaqaysaan, aad uga baxdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa wasiir shaqadaas wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga iyo green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono ay oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibkay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii Ilaa yidhahdo. Xafiisyaduna xafiisyo qurqurux badan oo ku filan shaqaalaha iyo madaxda dowladdaba ay yihiin ama wasaaradda ay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha sida u egyahay, xataa dhisma aad u qurux badan weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay si dhib yar uu inoogu dhameeyo.